Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan adduunyada daafaheeda iyo dacaladeeda oo aad naga daawanaysaan wakhtigan xaadirka. Waxa weeyaan barnaamijkeenii Qaab iyo Qurux oo habeen walba saacadan oo kale aad uga barateen inaad ka daawataan telefishinka caalamiga Royal 24, waa istuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkeena caawna waxaa inoo daadihinaya anigoo ah Aamina Dhufays. Waa barnaamijkaan ugu talagalnay dumarka Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan amaba kaga nool yihiin. Waxaanu kaga hadalnaa alaaba waa quruxda. Wow, habeen walba waxaanu ka hadalnaa hadday noqoto dhinaca wejiga, hadday noqoto dhinaca bodiga, haddii ay noqoto kariimada uu u baahan yahay skinku. Isku mid maaha, qof waliba waxa uu leeyahay different skin, waa kala wada jaad skinadu. Qaar waa dry, qaar waa oily, qaar waa normal, way kala wada gedisan yihiin. Ha socoto weeyaan kariimada loogu talagalay. Wrong cream haddaad marsato, skinku wuxuu u baahan yahay mar walba in aad ilaaliso oo kariimkii loogu talagalay aad mariso. Marka waxaan halkan idinku haynaa kariimo kala jaada oo loogu talagalay skinada. Dhinaca timaha ayaan ka maqnayn, iyaguna timuhu waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo loogu talagalay shamboogii loogu talagalay lagu maydho. Way daataan haddii badanaaba timaha waxaa damage gaadhsiiya waa chemicalka, hadday noqoto dhinaca cadceedda, hadday noqoto qofku uu mariyo dawooyin kala jaada sida bleachinka, timaha damage ayaa gaadha. Marka waxay u baahan yihiin iyaguna in la ilaaliyo. Saliido kala duwan, dad baa jilciso mariya timahooda. Waxaanu halkan idinku haynaa caawa iyaguna jilcisooyin, saliido loogu talagalay timaha oo aanad u baahnaynba in aad jilciso mariso. Waxaan ku idhi fari kama qodna. Caawa barnaamijkeena waxyaaba badan ayaan kusoo qaadanaynaa. Special ahaan caawa waxaanu idinku talagalnay waxa weeyaan dawada xasaasiyadda, inaanu halkan caawa aan diyaar u nahay in aanu idinku tusno waxyaabaha ay qabanayso, sida loo isticmaalayo. Qof weyn, qof yar, qof dhexe, gidi waa la wada isticmaali karaa. Way inugu badan yihiin problemadaasi haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Xasaasiyadda ama eczemada qof walba siduu u yaqaano waxa weeyaan cuncun jirka ku dhacaya wejiga, badanaa wuxuu ku dhacaa laabatooyinka. Marka karimo kaa biinaya ayaanu idiin haynaa caawa. 5 casho gudahood ayay weliba aad ku arkaysaa improvement weyn ood arkaysaa iyaga oo sii baaba'aya. Marka ha moogaanin, iyaguna caawa halkan ayaanu idinku haynaa. Dhinaca kale waxaa jira wejigeena madmadow ku samaysma. Haddaynu nahay dumar, madmadowgaasi ku samaysmaa dhibaatooyin ayay nagu hayaan. Waxay waxu dhimaan waa quruxdeena qaaliga ah. Halka waxaanu idinku haynaa karimo kaa biinaya madmadowgaasi step by step oo kuu soo celinaya quruxdaadii. Maxaa ka fiicanba? Waxaanu kaloo halkan idinku haynaa waa gel loogu talagalay qofku marka uu daalan yahay, uu maanta oo dhan soo shaqaynaya. Kasoo qaad aba hooyo maanta oo dhan caruurteeda daba socotay, hadday noqoto dhinacii shoppingkii, hadday noqoto dhinacii iskuuladii, marka ay guriga ay timaaday, soo xaraysay ciyaalkii, ay wax walba u dhamayso, way daalan tahay, cagiibaa xanuunaya, waa garaacis. Ciid waliba taa way ila fahmaysaabaan u malaynaya. Amaba dadka dee singleka iyaga laftigooda ee shaqaynaya 12 saacadood taagan ee shaqo ku maqan, marka ay fiidkii guriga yimaadaan caguhu way xanuunayaan. Qof waliba wuxuu u baahan yahay wax uu mariyo cagaha oo ka biyo daalka iyo garaacista uu ku nasto. Halkan ayaanu idinku haynaa kariimka laftigiisi, waa gel, wuu kaa biinayaa. Haddii ay noqoto dhinaca shaambooyada, waxaanu halkan caawa idinku haynaa shaamboogii kaa biinayay tuxobta ama dandruffka. Qof waliba sida uu u yaqaano, dhibaatooyin badan ayaa waa ila wada garanaysaan baan u malaynayaa. Dhibaatooyin badan ayaa lakala kulmaa toxobta. Haddii ay noqoto dhinaca markaa timahaaga aada feedho ay soo daadato, waa embarrassment. Balse aynu usoo noqono taa inagoo topica ka hadli doona caawa dhinaca timaha. Bal telefoon ayaa ku jira khadka, qofkii ugu horreeyay talo caawa yuu noqon doonaa. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga macaane?
Magacayga waxaa la dhahaa Samiira.
Samiira, xageed ka soo hadlaysaa?
London.
London. Samiira, maxaad inoo haysaa caawa? Maxaad doonaysaa inaad barnaamijkeena kaga qayb qaadato?
Waxaan doonayaa kiraanka xasaasiyada inaan ogaado.
Kariimka xasaasiyadda qof intee la eg ayaa doonaya inuu isticmaalo?
Qof la eg ee 4 years.
Qof waliba wuu isticmaali karaa, any age, hadduu qof yar yahay, hadduu qof weyn yahay, giddigood way wada isticmaali karaan. Marka waa cream loogu talagalay xasaasiyadda, wuu biinayaa. 5 casho gudahood Ayuuba kaa biinayaaba, waa guarantee. Waabanu jecel lahayba in aad noo soo dirtaanba sawirka before iyo after. Aad iyo aad ayaan u jeclaan lahayn.
Qofka xasaasiyada qaba sawirkiisa maana soo diraa mise maxaan soo diraa?
Waxaad soo diraysa male, laakiin waanu jeclaan lahayn marka aad isticmaasho creamka xasaasiyadda Ha, in aanu aragnaba improvementka weyn.
Sidaa ha noqdo.
Waxa aad ku arkaysaa isbeddel weyn baad ku arkaysaa 5 casho gudahood marka aad isticmaasho.
Okay. Qof any cream hadduu wejiga marsadoo kaleeto xasaasiya ku qaadayo, wejigiisa dhibaato u imaanaysa, hadduu wejigiisa isticmaalo muxuu qaadaa?
Waxaa la yaalla wax dhibaataa ka soo gaadhaysaa ma jirto. Meel wal oo xasaasiyad ama cuncun aad ka dareento waad marinaysaa, waanu kaa biinayaa.
Okay. Sideen ku helaa marka kareenkaas?
Iyo meelaha madoobaada intaba wuu kaa biinaya. Maxaa tiri, macaane?
Kareenkaas sideen ku heli karaa marka?
Qolada controlka ayaan kugu celinaya, iyagaa informationka ku siinaya sidaad ku helayso, sidii lagugu soo diri lahaa. Meel wada joogto wuu kuugu imanaya, waanu kuugu soo diraynaa. Within a week ayay kugu soo gaadhaysaa. Adu London ayaad ku nooshahaybo, within a 2 days ba way kula joogtaa ama maalinba. Marka qolada controlka ayaan kugu celinaya, iyagaa information intaa ka badan ku siinaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Samira oo iyadu caawa doonaysay inay ogaato creamka xasaasiyadda. Haddaan dib ugu soo noqdo dhinaca, waxaan ka hadlayay shampooga inaga biinaya, waxa weeyaan iyadu qof walba siduu u yaqaano toxobta ama dandruffka. Shampoogaasi dhibaatooyin badan ayay dandruffku inoo geysataa haddaynu nahay ibni aadanka. Dad baa iyagu jira le conditionkaasi oo ah scalpka madaxa ayay qolfa ka kacaan, laakiin kaasi isagu waa different, dhakhtarkiisa ayuu la xidhiiri karaa. Laakiin dadka inta badan le toxobta waxa weeyaanuun simple answer, waxay isticmaaleen waa wrong shampoo amba shampoo qaldan ayay isticmaaleen. Marka shampooga halkan aanu caawa idinku hayno waa shampoo loogu talagalay toxobta. Wuxuu kaaga biinayaa markaad saddex jeer aad isticmaasho, once or twice a week ayaad isticmaalaysaa. Markaad isticmaasho muddo 3 week gudahood ah, improvement weyn ayaad ku arkaysaa. Aad iyo aad ayay u badan tahay dhibaatada toxobtu ay leedahay. Kaba soo qaad adigoo labisan, suuqa maraya, soo feedhay timahaagii, markaad feedhay waxaad xidhan tahayba maryo dhaagaabaad xidhan tahayba, isma ogid garabka ayay kaaga wada daadatay. Very embarrassing. Maxaa ka foolxun? Ilaahay inaguma keeno. Dhibaatooyinka iyo qaar ka badan ayaa lagala kulmaa toxobta ama dandruffka, hadba qofku sida uu u yaqaano. Intaana dhibaatadaas ama embarrassmentkaasi aanu kugu dhicin, maxaa ka fiican nala soo xidhiidh. Meel kastoo adduunyada aad joogto waanu kuugu keenaynaa. Waxay qaadanaysaa anagoo DHL kuugu soo dirayna weliba within a week meel kasta oo aad joogto. Meelahan dhowdhowna kaba sii fiicanba, 1 or 2 days ayaad ku helaysaa. Barnaamijkeennan waxaynu kaga hadalnaa waxyaaba badan, hadday noqoto dhinaca styleka, hadday noqoto maryaha ay dumarku xidhaan marka ay xafladaha tegayaan, xijaabada ay xidhaan marka ay xafladaha tegayaan, marka ay magaalada tegayaan, intaba waanu idiin haynaa, daawadayaal, idinkoo aanan idinkala saaraynin dadka yaryar, dadka waaweyn, dadka dhexe, intaba qof walba stylekiisa diyaar ayaanu ula nahay in aanu u diyaarino oo aanu u soo dirno, isagoo weliba happyana aanu ogaano. Iimeelo fara badan ayaa halkan aanu ku hayaa oo ka yimi daawadayaasheenna meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan. Iga raalli ahaadana, aad iyo aad ayay u kulusho, weatherkiina wuu kasii darayaaba, maalin maalinta ka dambaysa wuu sii kululaanayaa. Wax aliyaal waxaad kaga talagelaysa male. That's the British summer for you. Ine mar walba gaaladu ay tidhaahdaa British summer, maalinna waa hot, maalinna waa qabow. Caawa aad iyo aad ayay u kulushahay. Bal aan dib ugu noqdo dhinaca emailada. Emailkani wuxuu ka yimi, wuxuu yidhi qofku, madhaba jacayl waa loo dhintaa? Waxa weeyaan emailkiisa. Wuxuuna soo weydiiyey su'aal ah: "Waan idin salaamaya, waad ku mahadsantihiin jawaabtiina degdega ah. Waan gartay saliidda marka aad marsato muddo 3 bilooda wixii ka dambeeya miyaa la iska daynayaa?" Gabadhani waxay ka hadlaysaa baan u malaynayaa saliidda la marinayo ee ku bedelaysa relaxanta ama jilcisada. Waxa weeyaan lama joojinayo, macaanay, marka aad isticmaasho 3 bilood. Except you hadday timahaagii kuu hagaageen oo ay kuu soo noqdeen quruxdoodii, waxa weeyaan markaad doonto waad sii wadaysaa, haddaad doontona waad iska joojinaysaa. Bal dhinaca telefoonada aan dib ugu noqda. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macaane?
Walaal, magacayga Faadma la dhahaa, waxaa ka soo wacaa Holland.
Faadumo, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya. Macaa waa kuuga horeysa, Faadumo?
Ha, caawa igu horeysa baayo.
Hay, maxaad inoo wadaa caawa?
Waxaan rabaa.
Inaan ku weydiiyo saliidda madaxa soo celinayso iyo waxaa kaloo rabaa weji kareemka wejiga.
Aan ku kala horeysiiya ee saliidan madaxa la marinayo, timahaagu ma jilciso ayaad marsataa timaha ama relaxer ayaad madaxaaga marisaa?
Maya, laakiin gabar kalena way jirtaa iyadana haa, laakiin anigana maya, tinta way iska gurantaa.
Okay.
Halo?
Ha, waan ku maqlayaa. Tintaa kaa burburayso, kaa daadanaysa, soo ma aha?
Ha, way iga daadanaysaa. Labadeenaba waa rabnaa, waa isla wada joognaa. Marka waxaad na siin lahayd oo information aan kaa rabnay inaad na siisid.
Aha, okay, waa yahay. Haddaba timahaaga haddii aanad jilciso marinin, uma baahnin saliidan inaad mariso, laakiin cream waxaan ku haynaa, shaambooyadii iyo conditionihii iyo kiniinigii aad isku isticmaalaysay iyo nafaqadii ayaanu kuu haynaa. Iyaga ayaa kaa joojinaya burburka timuhu kaa burburayaan. Inanta kula joogtaana haddii ay iyadu relaxerta ay marsato ama jilcisada, iyada saliidda ayaa timaheeda u wanaagsan, waayo haddii ay saliidda continuous ay u isticmaasho, uma baahanayso madaxeeda in ay jilciso ay mariso. Within a 3 months ayay ku arkaysaa improvement weyn oo timaheedu ay ku soo noqonayaan natural. Marka
Okay, ayada way marisay laakiin way joojisay, hadda un ma mariso, laakiin tinta way soo noqon la'dahay weli oo way ka halawday tinta.
Saliidda way kusoo noqonaysaa. Ay guarantee in ay saliiddan kuugu soo noqonayso. Waa saliid kuu bedelaysaa jilcisadii, dhinacii jilcisada timahaagii oo naturalkoodii kuugu soo noqonaya. Waa haddii aad continuous aad u isticmaasho with. Waa saliid, laakiin urteedu sidaas adigu qof dadka badankoodu ha kama helayaan, laakiinse hey, maxaa ka fiican haddii ay timahaagii kuu hagaajinaysa, kuu soo celinayso?
Ha, maasha Allah, way fiican tahay iyadana, maasha Allah.
Marka wixii information intaa ka badan qolada controlka haddaad u baahataan inaad order garaysataan, waanu idinku keenaynaa meel kasta oo aad joogtaan.
Intee ka heli karaa marka walaal, maadaama ani waddanka ma idinla joogay?
Holland baad joogtaa, soo maaha, Faadumo?
Ha, Holland, ha.
Meeshaad joogto ayaanu kugu keenaynaa, within a week ayaanu kuugu keenaynaa.
Kareemka wejigana ayagana waa rabaa. Gabadha ay ila joogta iyadana wejiga waxaa ka soo baxay nabrana ma ahan, laakiin waa waxyaalaha oo sida nabarka oo kale camal dhibdhibco madmadow ah. Marka adiga waxay ku taalaa waxoogaha muddo dheer. Marka ayadana waxay rabtaa kareen u keeni lahaa, xal u keeni lahaa, ayadana ka baabi'in lahaa.
Ma xasaasiyad bay markaa ama cuncun bay leedahay miya?
Maya, waxay ku qabta ma laha iyada.
Laba cream ayaa jira oo ka biinaya nabaradaasi wejiga kaga dhigay. Wejigeedu waxaan u malaynayaa saad iigu sheegtay inuu yahay dry skin, because markuu yahay wejigu dry skin, tightska poresku aad iyo aad ayay u yar yihiin skinkeena. Marka tight buu noqonayaa. Marka waxaad arkaysaa patches ayaa wejiga ku samaysmaya iyo dead skin baad arkaysaa. Waxaan u malaynaya marka inantaa skinkeedu inuu yahay dry skin. Marka creamkii ay u baahnayd waan u haynaa, waan u soo diraynaa.
Okay, waa mahadsantaha walaashay. Okay, ay waayahay.
Dhinaca controlka ayaan kugu celinayaa, iyaga ayaa information intaa ka badan ku siinaya. Meel wala joogtana waanu kugu keenaynaa way gudihii.
Okay, waa mahadsantaha walaashay, thank you. Okay.
Aad iyo aad ayaad u mudan tahay, Faadumo oo nagala soo xidhiidhaysay wadankaasi Holland. Daawadayaal, haddaan dib ugu noqdo su-aashii marka inantii weydiisay ee ku saabsanayd dhinaca skinka wejiga, skinadeenu waa kala wada jaad. Qof waliba waxa uu leeyahay different skin. Waa qof baa dry skin leh, qof baa wuxuu leeyahay oil skin, qof baa wuxuu uu leeyahay normal skin. Normal skinku badanaaba dadka waaweyn kuma badna, carruurta yar ayuu ku badan yahay. In ka afraad waxa weeyaan sensitive skin. Sensitive skinku isagu waxa weeyaan skin aad u jilicsan oo aan u dulqaadanin waxyaabo badan. Wejiga markaad cleaniso oo kale, waxaad dareemaysaa casaan iyo warm aad u fara badan. Marka skinkiisa isagu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Skinkan kale isaguna dry skinka imika inantu ay sheegaysay, isaguna wuu jiraa, waa dry skin. Waxa aa ku yar natural oilka uu sameeyo bodygeenu ayaa aad iyo aad ugu yar. Waa wejiga qalalan weeyaan. Sidii imika inantu ay ii sheegtay, waxa aad ku yeelanaysaa because poreskeena oo aad u yaryar, wuxuu wejiga dareemayaa inuu giijisan yahay ayuu dareemayaa.
Ay.
Dabadeedna waxaad yeelanaysaa patches. Markaas kaasina waa dry skin. Balan dib ugu noqdo intaanan dhamayn, anoo kusoo noqon doonaa dhinaca telefoonada. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga Ayaan.
Ayaana, xaggeed kasoo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Bristol.
Bristol.
Ayaanay barnaamijkan aad iyo aad kugu soo dhaweynaya. Waa barnaamijkii dumarka aanu kaga hadalno mar walba quruxda dumarka. Maxaad caawa inugu kordhinaysaa adigu?
Ha walaal, anigu waxa su-aal baan qabaa inaan weydiiyo.
Haye, soo daa.
Walaal, timaha ayaad ka hadlaysaan. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo timaha su-aal ku saabsan timaha. Had iyo jeer imika waad ka hadlayseen, waan ogaa, laakiin timaha markay timahan had iyo jeer timaha way go-aan. Jilcisana ma mariyo. Shaambooyadana marba shaambooga soo yara naasib iyo conditions iyo waxaasan aan mariyaa. Marka waxaan doonaya inaad wax iiga sheegtay tima wixii aan marin lahaa tala bixina.
Badanaa waxaa keena stresska ama dumarku marka ay uurka leeyihiin. Haddaan su-aal ku weydiiye macaanay, ma umul baa tahay, ma uur baad leedahay?
Ha, mi midna.
Okay, badanaaba hormoonada bodygeenu marka ay isbedelaanba timaheenuna isbedel ayay sameeyaan, way daataan sometimes. Marka adigu sida aad ii sheegtay, waxa aan u malaynayaa waxaad isticmaalaysaa uun shampoo qalada oo aan ahayn kuwii timahaaga loogu talagalay. Marka shaambooyo ayaanu halkan ku haynaa, iyo shamboogii, conditionihii, nafaqadii iyo kiniinigii intaba aad isku isticmaalayso oo kaa joojinaya go-idda timahaaga.
Sax walaal, ma i tusi kartaa halkan, ma iga tusi kartaa insha Allah? Imka waxaan la soo galay markan aan meesha soo fadhiisto si aan u arko.
Qolada controlka ayaan dib kuugu celinaya, iyaga informationka oo dhan ku siinaya. Mar walba dhinaca waxaanu leenahay web page baanu leenahay dhinaca internetka, dhinaca Facebookana mar walba waa ku display. Marka halkaa laftigeeda waad ka arki kartaa iyaga oo kuugu qoran screenka qaabiyo qurux@tvroyal.com. Dhinaca Facebookana waa iyaduna waa Qaab iyo Qurux, iyadoo display ay ku yihiin everything aanu ku hayna halkan. Halkaana waad ka arki kartaa wixii information intaa dheeraadana. Dhinaca controlka ayaan kugu celinayaa, iyagaa intaa inka badan ku siinaya oo informationa ku siinaya dheeraad ah. Waayahay, ayaan iyaduna aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haddaan dib ugu soo noqdo dhinaca skinka ayaan mar dhaweyto ka hadlayay. Skinadu way fara badan yihiin. Waani sidaan idiin sheegayba, waa normal skin, waa dry skin, waxa weeyaan oil skin ama skinka ay saliidu ku fara badan tahay, kaasi oo badanaa dadka dhibaatooyin badani ay ka haystaan haddii aanad isticmaalin markaa productigii ama kariimadii markaa munaasibka ku ahaa ee loogu talagalay. Haddii aanad isticmaalin, dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa dadka la kulantaa. Finan ayaa kasoo baxa, qaar waaweyn baa kasoo baxa oo acne loo yaqaano, finan aan la controli karayn. Wejigii waa oil, marka wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo oo la isticmaalo kriimada mar walba water baseka ah ee oilashu ay ku yar tahay. Adoo informationka mar walba eegaya, waa water base. Aad iyo aad ayay oilashu haddaad isticmaasho wrong cream, mar walba skinkeenu kama soo harayo. Waxa weeyaan mar walba in aad ilaaliso skinkaaga oo aad isticmaasho kriimada ku habboon. Hadday xitaa noqoto dhinaca makeupka, mar walba ka ku habboon skinkeenu kama soo harayo. Waxa weeyaan dry skinka oo isaguna ah skinka qalalan ama oilashu ay aadka ugu yartay, saan idiin sheegay, mar walba isaga laftigiisa waxaad isticmaalaysaa oil base kriimada ah ayaad isticmaalaysaa, because moisturizerka ayaa ku yar ama saliidda ayaa ku yar skinkaasi. Markaa waxa aad isticmaalaysaa kriimada mar walba ah oil baseka si ay drygu uu uga bo'o. Normal skinku isagu waa aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waaba very rare, dadka aad iyo aad ayuu ugu yar yahay skinkaasi. Haddiise la ilaalin waayo ama la daryeeli waayo, wuxuu noqdaa isaguna ama wuxuu noqdaa dry skin, isaga oo meelaha ugu jilicsan hadday noqoto waa cheekska, waa foreheadka, waxa weeyaan cunaha, intaba uu isu bedelo dry skin, uu qalayl iyo tighten aad ka dareemayso. Marka karimada gidigood halkan ayaanu kuugu haynaa, qof walba skinkiisa. Waanse jecelahay mar walba waxaan idinkula talinayaa look after your skin. Haddaynu nahay dumarka Soomaaliyeed, mar walba quruxdu waa inaga bar dumarka adduunkaba, laakiin iminka dumarka Soomaaliyeed ayaa la hadlaya meel kasta oo ay adduunyada ka joogaan. Waxa weeyaan quruxdu dumarka waa ka badh inaynu ilaalino ama aynu daryeelo skinkeenna, bodygeenna ama jirhkeenna iyo timaheennaba intaba aad iyo aad ayay muhiim inoogu tahay. Aan dib ugu soo noqdo dhinaca timaha. Timuhu badanaa aad iyo aad ayaynu u isticmaalnaa. Haddii ay noqoto dumarka haddaynu nahay, waxaynu isticmaalnaa dawooyinka, waxaynu isticmaalnaa chemicalka, waxaynu isticmaalnaa masarka faraha badan leh, waxaynu isticmaalnaa blow drygaynu aada u isticmaalnaa, heatka ayaynu timaheena ku badinaa. Hadday noqoto tonga oo hot tong iyaduna ah kan aynu curlyga ku samaysano, natural way marnaba waxba uma qabsano. Mar walba Waxyaabo aanay timaheenu aanay iska xejin karaynin ayaynu ku isticmaalnaa timaheenna. Waxyaabahaasina ifan cadceedu damage ayay gaadhsiisaa. Haddaa saa ula socotaan mar walba, cadceedda laftigeedu damage ayay gaadhsiisaa timaheenna iyo skinkeenna labadaba. Marka saliid ayaanu halkan idiin haynaa haddaad isticmaasho chemical relaxer, iyaduna aad iyo aad ayaynu ugu fara badannahay. Marka chemicalkaasi saliidan ayaa kuu bedelaysa oo ku kaaga dhigaysa timihii sidii aad u baahnayd ee quruxda badnayd. Bal aynu dib ugu noqono dhinaca telefoonada. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
TV-ga iga raalli ahow macaaney, telefishinka adoo codka iga xidhaya, magacaaga?
Wacalaykum salaam.
Hallo.
Abaayo, magacayga Xaliima lay dhahaa.
Xaliima, xageed ka soo hadlaysaa?
Norway.
Norway. Xaliima, aad baan barnaamijka kuugu soo dhaweynaya. Macaawa kuugu horeysa?
Haa walaalo.
Kusoo dhawow barnaamijkeena Qamco Furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Maxaad caawa jeceshahay in aad halkan barnaamijkeena nagala qayb qaadato?
Walaalo macaanta, aad iyo aad baan ugu dhawaay. Waxaan doonayaa dee waxyaalaha aad sheegaysid oo jirka dumarka. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo madmadowga haaraha oo dumarka ka soo baxa wejiga.
Waanu halkan baanu ku haynaa cream ha.
Marka hadda ayaan maqlayay de adoo sheegaya mar aan guriga soo galay TV-ga oo shidan, marka kuwaasaan rabay inaad si fiican iiga sheegtid.
Halkan aanu ku haynaa kariimo loogu talagalay oo biinaya madowga iyo haaraha. Marka waad isticmaalaysaa, waad marinaysaa, instructionkii wuu ku yaalaa. Waxaa loogu talagalay madmadowga in ay biyaan. Laba jeer ayaad marinaysaa maalintii. Af Soomaali baana kuugu qoran, ayaanu kuugu soo qoraynaa informationka oo dhan si aan wax madmadowi aanay kaaga gelin.
Waa gartay.
Marka improvement ayaad arkaysaa marka aad wado creamkaasi ee aad mariso. Within a 4 weeks improvement aad u weyn ama isbeddel aad u weyn ayaad arkaysaa.
See ku helayaa walaalay hadda, maadaama inaan isku wadan joogin, see baan ku helayaa kareemkii?
Sidaan horeba aan telefishinka waad ii sheegtay inaad ka maqnay, sidaan horeba halkan uga sheegay, meel wal ood joogtaanba waanu idinku keenaynaa. Within a week ama week gudihii ayaad ku helaysaa. Qolada controlka ayaa kaa qoraysa detailskaaga oo dhan ama magacaaga iyo informationkaaga oo dhan, iyaga ayaana kula soo socodsiinaya sida ay waxoo dhan ay kugu keenayaan.
Marka boosto un baa lagu helayaa, soo maaha?
DHL kaan kuugu keenaynaa. DHL within a week gudahood ayay adduunka meel walood ka joogtaba ay kuugu imanaysaa. Adoo weliba ka arkaya dhinaca webpagekeyga oo ah qaabiqurux@tvroyal.com ayaad ka arkaysaa, iyo dhinaca Facebooka labadaba.
Insha Allah, insha Allah abaya, haye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Xaliima oo iyaduna ka soo hadlaysay waddankaasi Norway ayay ahayd. Waayahay daawadayaal, halka waxaa yaala sida haddeerto aan idin ku sheegayeyba, tan waxa weeyaan waa geltii aan idinku lahaa cagu markay idin xanuunaan, long day aad soo shaqaynaysay ama maanta oo dhan aad taagnayd. Waynu la wada soconnaa dhibaatada adduunyada ka taagan. Cagaha borigeenu intuu qaataa aad iyo aad ayay u yar tahay. Cagaha ku xanuunaya, masalkaa ku xanuunaya, lafaha ku xanuunaya. Marka gelkan ayaan ku hayaa. At the end of the day marka aad soo dhamaysato danahaaga ayaad marsanaysaa, improvement weyn ayaad arkaysaa. Iyadana meeshaad joogtaba waanu kugu keenaynaa, nala soo xidhiidh dhinaca webpagekeyga internetka waa qaabiyo qurux tvroyal.com. Dhinaca telefoonka ayaad nagula soo xidhiidhi kartaa. Qolada controlka diyaar ayay kugu yihiin mar walba in ay detailskaaga iyo waxyaabaha aad u baahan tahay in ay kaa reebaan, iyagoo qamco furan kugu soo dhaweynaya. Kan waxa weeyaan shamboogii haddeerto aan idinkala hadlayay, waa shamboogii toxobta. Mar walba, mar walba qaladka ugu weyn ee ibni aadam ku sameeya waxa weeyaan shaamboo qalada oo ay madaxooda ku maydhaan. Marka uma baahnid adiga oo madaxaagu uu toxob leeyahay in aad shaamboo aad qalada aad ku maydho, waayo dhibaatadii ma soo yaraanayso, way sii badanaysaa, way sii kordhaysaa. Marka shamboogii waa kana halkan aanu idinku haynaa, wuu kaa biinayaa. Twice a week ayaad isticmaalaysaa, waad arkaysaa isbeddel aad iyo aad u weyn ayaad arkaysaa. Bal dhinaca horta telefoonada aan dib ugu noqdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa, magacaa?
Calaykum salaam waraxmatullah. Abay Faaduma la dhahaa.
Magacaaga Faaduma, xageed ka soo hadlaysaa?
London ba.
London. Faadimo, caawa waa daawanaysa barnaamijkaan u malaynaya.
Abaayo waxaa umula ahay, waxaa u baahnay kareemo wala.
Haa, igu soo.
Kareemo wala umula ahay.
Haye.
Kareemo wala u baahnaa use garay karo.
Markaa ma dhinaca timaha mise dhinaca wejiga?
Faceka.
Waanu haynaa kariimadaasi. Umul baa tahay?
Haa, waan ka baxay hadda, 3 bilood ku socdaaba.
Mabruug macaaney. Qoortaada markaa ma ku madowdahay? Jidhka dushiisa markaa madmadow miyaad ku leedahay?
Madow iyo niniisna waa leh iyo niniiste.
Haye.
Laakiin qoortoo kale xoogaa madow ka yeeshay, wejigayga xoogaa xir uu isbedelay.
Haye, waanu kuu haynaa kariimadii jidhkana, waanu kuu haynaa ee kaa qaadayay marka aad umusha, aad ilmaha aad dhasho, kariimada aad marsanaysay, waayo dumarku markay uurka leeyihiin madow badan ayaa fuula jidhkooda, hadday noqoto cunaha iyo hadday noqoto caloosha iyo jidhkaba. Marka kariimadii waanu kuu haynaa kaa biinayay. Dhinaca controlka ayaa more information ku siinaya. Wejiga waxaad igu tiri wejigana waan u baahanahay, marka wejigu isugma madmadow buu leeyahay wejiga. Miyaad garanaysaa skinkaaga noocuu yahay?
Waxay dhiba kareemada oo u badan tahay, subadka ugu badan yahay hooyadoo kale.
Ayaa ku dhiba. Markaa finan baa kaa soo baxa miyaa?
Mayana, sorry baayo, ku yar yahay, ku yar yahay.
Okay, waa markaa wejigaagu waxa weeyaan saliiddu ay ku yar tahay baa ku dhiba.
Haa.
Okay, markaad markaa Waxa aad leedahay wejiga halkaa aan ka akhrisanaya inuu skinkaagu yahay uu yahay dry ama uu yahay skinka qalalan.
Kareemka kareemka.
Marka waxaad u baahan tahay kariimada ah oil base ama saliidda le Ayaad u baahan tahay.
Haa, u badan tahay.
Waanu kuu haynaa iyagana, iyaga oo ood isticmaalayso. Dhinaca controlka ayaan kugu celinayaa, more information iyagaa ku siinaya iyo sidii aad u helayso intaba. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Faadumo oo iyadu inagala soo hadlaysay London. Waayahay, haddaan halkii kasii wado, tani waxa weeyaan waa saliidii madaxa ee aan idiin sheegay horeba, saan idinku sheegay, jilcisada idiin bedelaysay, waayo chemicalka faraha badan leh wax allayaala wuxuu u tarayo timaheenna ma jiraan. Wuu baabiinayaa, damage buu gaadhsiinayaa, wuu kaa baabinaya, wuu burburinayaa, way daadanayaan. Marka waxa weeyaan saliiddaasi, saan horeba idinku sheegay, iyada ayaa soo celinaysa waxa iyaala wixii damagena kaa biinaysa. Within a 3 months ayaa aad ku arkaysaa improvement aad iyo aad iyo aad u weyn. Waayahay, saan horeba idinku sheegay, waxaan halkan idinku haynaa waa kariimka xasaasiyadda. Dadka badanaaba, dadkeena waxaa aada ugu fara badan, siba caruurta, waxa weeyaan xanuunka la yidhahdo xasaasiyadda ama eczemada, cuncunka, qofba sida uu u yaqaano. Dusheenna oo dhan ayaad cuncunaysaa, nabaruu ku yeelanaya, waad xoqaysaa, skinkeenu bleeding buu sameynayaa. Marka waxa weeyaan kariimadii ayaanu ku haynaa, within a 5 days gudahood ayay kaaga biinayaan ama aad ku arkaysaaba improvement weyn. Anagoo weliba jecel in aad noo soo dirtaan before iyo after sawirka si aanu u ogaano ama aan u xaqiijino in ay wax idiin tartiyeen kale. Bal aan dib ugu noqdo dhinaca telefoonada. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeenaan kugu soo dhaweynaya macaane, magacaaga?
Walaa, magacayga Fusiya la yidhaahaa, waxaan kala soo hadlaya Holland.
Foosiya, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Holland xagaad ka degantay?
Amsterdam.
Amsterdam, beautiful city, aad iyo aad bay u qurux badan tahay Amsterdam.
Way qurux badan tahay, la dhamay ka qurux badan tahay.
City baa dhinac bay ku qurux badan tahay, soo maaha?
Haa.
Qof waliba
Yurub way ammaananuna Amsterdam.
Anigu holiday baan ku tegay oo aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Salaamaya kaftankaagana, aad baad ugu mahadsan tahay.
Waad mahadsantay macaane.
Waxaan doonayaa shaambooyadan iyo kareemadan aad soo bandhigteen. Timaha marka u horeysa, timahayga waxaan mariyaa jilcisooyinka.
Haye.
Kadib jilcisadii dee waad aragto, chemical weeyaan.
Of course, absolutely.
Waanay maxaan ku rahay, waana markaan feedhana aad bay u go-aan.
Absolutely, waa waxyaabaha ay damageka gaadhsiiye ugu horeysaaba jilicsadu. Haye.
Haa, markaa damage badan baa gaadhay. Markaa taa waan doonaya inaad iga caawiso, shaambooyada iyo saliidaha aad soo bandhigteen inaad igaga caawiso haddii.
Okay, saliid baan kuugu haynaa.
Ta kale ee labaad, su-aal labaadna waan kuu sheegay, waxaan doonayaa wejiga. Wejigaygii waxa gabadha maalin dhaartay baan ahay.
Haye, maarin baa tahay.
Markaas waxaan yeeshtay, walaalo, finan.
Oh, okay.
Finan aan badnayn, sidii qof xasaasiyadoonayoo kale ah dhabanada.
Ah, markaas
Finan yar cascas bay goyn.
Markaa dhabanadaad ku leedahay, ayaad ku leedahay fina yaroo cascas?
Haa, ma badnana.
Markaas jidhkaa kale ma qabo miyaa cuncunkaas iyo xasaasiyada? Only waa dhabanadaada?
May, ma qabo. Cuncun ma aha, laakiin sometimes mar baa intan yara Aan yara xoqxoqaabaan yeelanayaa, yara utii qofka yara kabraray oo kale.
Okay, su-aal haddaan ku weydiiye macaanay, kariimadan dumarku ay ismariyaan ee laysku dardare ee casaanta laga raadiyo, kuwaa miyaad isticmaasha?
Mar hore waxaa waan isticmaali jiray, laakiin hadda ma isticmaalo.
Waa hagaag. Haddaba waxaanu ku haynaa waxa weeyaan damagekii ay kariimadaasi kugu reebeen, iyagoon skinkeena aan u wanaagsanayn. Waxyaabaha dabiiciga ah wax ka wanaagsan skinkeena oo weliba uga wanaagsan dhinaca quruxda iyo dhinaca maba la helaya. Marka waxaanu ku haynaa kariimo kaa biinaya finanka yare. Waxaad dhibanada waxaad ku noqotay allergy baad ku noqotay, sensitive ayuu noqdeen dhabanadaadii. Marka waxaanu ku haynaa kariimadii loogu talagalay, waayo labada dhaban ayaad ka noqotay sensitive skin. Marka allergy ahaan ayaad ka qaaday wixii aad marsan jirtay. Finankan aad arkaysaana waa allergy dhabanadaada ay cause gareeyeen kariimada aad marsan jirtay. Marka waanu ku haynaa kariimadii la marinayay ee kaa biinaya finankaasi.
Okay, waa mahadsantahay xabiibtii. Timahana?
Timahana waxaad ii sheegtay in aad relaxer mariso timahaaga. Weli miyaad marisaa markaa?
Haa, wiigan u dambeeyey baaban mariyey.
Haddaba waxaan ku odhan lahaa in aan kugu waanin lahaa macnihii timahaaga in aad ka joojiso, waayo waxa la yaalo wax ay ku kordhinaysa male, way kaasii baabiinaysan. Timaheenu sideednaba way jilicsan yihiin. Waxa aynu leenahay timo aad iyo aad u qurux badan. Marka we don't need in aan jilciso marinaba. Saliidaha naturalka ah ayaa ama dabiicigaba ah ayaaba ka wanaagsanba relaxerta aynu marinayno, iyaga oo within 3 weeks aad ku arkayso improvement, 3 monthsna ayba kuusoo noqonayaanba your natural hair. Markaa saliidahan ayaan kuusoo diri doonaa, meeshaad joogtana waanu kugula soo xidhiidhina, waanu kuusoo dirana. Qolada controlka ayaana informationka o dhan kaa qoraya oo kuu sheegaya sida ay kugu keenayaan iyo sida ay kuugu imanayso.
Okay xabiibtii, su-aal kale waan ku weydiinayaa, inkastoo doctor raallinayga uu khadka ugu jiro.
Waa okay wayaan, absolutely.
Facebooka waan idin arkay, la xidhiidh baan isidhi, ku darsa baan isidhi, ma iguma darsamayo, ma garan idinka wax khaldan, maanaa waxay ka khaldan yihiin mise idinka?
Waxaan u malaynayaa waa dhinacaaga, laakiin xagga iyaga waad arki kartaa. Qof walba wuu nala soo xidhiidha. Qofkan information siino weli maanu arag qof macnihii dhibaato ka sheeganaya. Waanu se dib baanu ugu noqon doonaa. Waa xaggaagaan u malaynayaa, fiiri macaane, adoo iga raaliya.
Insha Allah. Haye.
Waayahay, dhinaca controlka ayaan Foosiya u gudbinaya si information intaa ka badan ay u siiyaan, iyo weliba aniga oo dumarka Soomaaliyeed mar walba kula talinaya in ay relaxer timahooda ka daayaan, waayo timaheena waxaynu u dhalanay timo aad iyo aad u qurux badan oon u baahnaynba in chemical lagu sameeyo, waayo waxyaaba badan baynu timaheena inaga damageka gaadhsiinaa, hadday noqoto dhinaca heatka, blow dry, harsh brushing, waxa weeyaan in bleaching haba ka qabaninba. Waxyaabo fara badan oon loo baahnayn ayaynu timaheena aynu ku wala. Manualkiiba waa la ilaawo. Berigii hore de rolling iyo waxbaa lagu duubi jiray, iminkana waxay isu bedeshayba in hot curl iyo in adduunyo iyo wax wada in heat ku samaynaya timaheena oo baabiinaya, damage gaadhsiinaya in aynu imika ku samayno ayay, oo de weliba aynaan daryeelaynin oo aynaan ilaalinaynin oo aynaan marinaynin kariimadii iyo shaambooyadii inoo soo celin lahaa aynaan ku samaynaynin ayuumaynu kusii wadna. Dabadeedna hey, damage baa imanaya, timi way burburayaan. Midda kale, timuhu mar walba marka aad saliidaha marinayso, aad timaha aad hagaajinayso, mar walba waxay u baahan yihiin inaad trim ku samayso, waayo cuticleka timaheena ama caaradu open ayay noqotaa marka ay damage fara badan gaadho. Marka si kasta haddaad style ugu samayso, wax quruxa ma yeelanayaan, maadaama ay cuticlekoodii ay open yihiin ama caaradoodii ay furan tahay oo ay timihii de way istaagayaan, freeze bay noqonayaan. Marka mar walba trim u samee timahaaga si ay u noqdaan healthy looking. Mar walbana saliidda ogaada, uma baahnin jilciso mar walba. Waa hagaag, haddaan dib ugu noqdo dhinaca emailadan noo yimi ee faraha badan leh, tanina waxa ay ka timi Amaal Ciisediin. Waxay tidhi Amaal, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, bay tihi, wejiga kariimka ee naturalka ah in aad tafaasiil iga siisaan. Waa hagaag, waa kariimo dabiici ah sida aad waxaanay tidhi in wejigayga weligay dawo maan marinin, fina yarba ayaa iga soo baxay, wejigayguna waa dry. Marka waxaan rabaabay tidhi in macnihii aad ii sheegtaan waxaan samayn lahaa. Waayahay, haddaba Amaaley, sidaad noo sheegtay wejigaagu waa waxa weeyaan waa dry, finan baa kaa soo baxay. Waxaasina waxa weeyaan waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho kariimada oil baseka ah, maadaama wejigaagu uu dry yahay. Kariimada oil baseka ah iyo weliba kii lagu nadiifinayay, kii toonihii iyo weliba moisturizerkii ugu roonow moisturizerka.
Mar walbana waad nala soo xidhiidhi kartaa dhinaca, iga raalli ahaada, dhinaca emailka iyo weliba dhinaca Facebook. Balan dib ugu noqdo dhinaca telefoonada. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijkeenaan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Farduus.
Farduusa, xageed kasoo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye Farduus, maxaad inoo wadaa caawa?
Waxaan ku wadaa waxaanaad sharaxaysa, bal ii jilci, muxuu yahay?
Haye, dhinacee baan kuu jilciyaa? Ma dhinaca madaxaan kuu jilciyaa timaha, ma waxaan kuu jilciyaa dhinaca wejiga? Keebaad su-aal iga weydiinaysaa?
Waxa weeyaan wejiga, bal ii jilci.
Wejiga mar haddaynu nahay ibni aadanka, wejigeenu wuxuu kala baxaa, wuu kala wada jaad. Qof waliba waxa uu leeyahay weji gooniya. Wuxuu leeyahay dad baa oily skin le, dad baa waxa ay leeyihiin dry skin oo ah skinkan qalalan, dad baa waxay leeyihiin oilyga oo ah dadka subagale, dad baa waxa ay leeyihiin normal skin. Markaa kaas waa skinka ugu wanaagsan, isagu wax problema kala kulmaysid. Midna waa sensitiveka oo isagu waxa weeyaan skinkeena aada iyo aada u khafiifa oo waxa la yaala wuxuu iska xejinayaa ma jirto. Haddii aanad markaa creamkii loogu talagalay aanad marin, problem badan ayaad kala kulmaysaa. Marka skinkeebaad u baahan tahay inaan ka hadlo? Skinkaaga adigu meed garanaysaa?
Ha, skinkayga waan garanayaa, laakiin adigu shahaadadiyo.
Waayahay, waan ka xumahay, telefoonkaasi wuu ka go-ay. Waan jecelahay in ay ku soo noqoto oo ay aan weliba usii jilcino skinkeedu kuu yahay. Dhowr jeer ayaan caawa aan ka hadlay, skinada ibni aadamku way fara badan yihiin, way kala wada duwan yihiin. Sida aanu sheegayna caawa tafaasiir aada u fara badan ayaan ka bixiyey. Qofkii jecel in uu su-aal uu naga weydiiyana, welcome ayaanu ku leenahay, adoo weliba aanu ku raali gelinay ayaanu jecelnahay in aad naga tagto. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii Qaab iyo Qurux. Waa barnaamijkaan ugu talagalay dumarka Soomaaliyeed in ay nagala qayb qaataan, hadday noqoto dhinaca timaha, haddii ay noqoto dhinaca wejiga, dhinaca jidhka, dhinaca styleka haddii ay noqoto. Balaan dib ugu noqdo dhinaca telefoonada. Hallo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaal, aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaala soo hadlayaa Denmark.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday macaanay, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Kawsar.
Kawsar, Denmark ka soo hadlaysa. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka, Kawsar. Macaawa kuugu horeysa?
Walaal, caawa igu horeysa, ha.
Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Maxaad jeceshahay caawa inaad kaga qayb qaadato barnaamijkeena?
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad yacni nagala taliso waxyaabo badan oo maaragtay jirkayaga ama damage u geysanaya ama timahayaga.
Haye, waad ku mahadsantahay macaane.
Waana fursad qaali oo aanu helay. Aad baad umahadsantay, aadna waan kuu salaamaya walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya aniguna Kawsare, waad mahadsan tahay sida quruxda badan.
Waxaan doonayaa Walaal, anigu timahayga wejiga horta waxba ma mariyo, waa iska natural, waxaan natural ahayna ma mariyo. Laakiin timahayga waxaan mariyaa, aad bay u jilicsan yihiin, markaa waxaan jeclahay inaan marmar mariyo color.
Timahaaga bleaching colorka?
Ha, brown color ama inaan casaan ka dhigan, dabeedna kadib ina mariyo.
Haye, marka waa tint.
Muddo markay qurux badnaadaan walaal, timihii waxay noqdaan wax dry oo jajabaya oo hoosta ka xumaaday.
Absolutely, waayo dee color baad marisoo timihii mar haddii markaad colorkii marisay aanad nafaqaynin oo aanad ilaalinin oo shaambooyadii loogu talagalay aanad ku samaynin, damageki wuu sii kordhayaa uun, waayo color baa marsan timihii.
Waan gartay.
Ha, marka aad dawada madaxa mariso, waxaad u baahan tahay in aad shaambooyadii loogu talagalay ee damageka ka biinaya nafaqooyinkii inaad ku samayso. Once a week aad nafaqo ku samayso timihii oo aad saliid mariso ood shaambooyadii loogu talagalay ee colorka aad ku samayso ayaad u baahan tahay.
Marka colorka waxaan mariyaa, for example, 6dii bilood ama 3dii bilood hal mar sidaan doonada, aniga isu macalina, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan ogaado saliidda timahayga kusoo darayga ka kaxaynaysa, ka dhigaysa dad timo qurux badan oo dhalaalaya.
Kawsare, anigu horta waaban kugula talin lahaaba in aad timahaaga aad colorka ka daysaba, because color qurux badan buu Ilaahayna siiyo. Waaban kugula talin lahaaba inaad ka dayso, waayo waxaan damage ahayn colorku timahaaga uma geysanayo. Waanu se kuu haynaa saliidii iyo nafaqooyinkii aad marin lahayd ee damageka kaa biin lahaa timahaaga, iyagoo step by step kuugu soo celinaya. Within a 3 weeks ayaad ku arkaysaa isbedel weyn. 3 monthsna timahaagii oo natural ayaa kuu soo noqonaya haddii aad continuous aad u isticmaasho.
Waa hagaag. Markaa halkeen ka dalban karaa? Sideen u dalbile? Meel anigu idinlama joogo.
Waan ogahay, stuudiyahan dib kuugu celinaya, qolada controlka iyagaa informationka oo buuxa ku siinaya. Meel walba oo adduunka ka midana waanu geynaa, within a one week gudahoodna way kuugu imanaysaa.
Waa hagaag.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Kawsar oo inagala soo xidhiidhay waddankaasi Denmark ayay ahayd. Waa hagaag, halkan waxaynu ku haynaa xijaabo aada u fara badan oo si qurux badan loo soo hagaajiyey. Kana waad arkaysaan, waa xaggii dambe xijaabkan, xagga dambe, xaggiisa hore waa taas, xaggiisa dambena waa taa. Marka haddii aad jeceshahay in aad soo dalbato, waanu kuu keenaynaa adduunka meel kastoo aad ka joogto. Dhinaca dharka iyaga laftigooda waanu kuu haynaa, kuwii aroosyadaan kuu haynaa, kuwii malxiisadahaan kuu haynaa. Marka mar walba waad nagala soo xidhiiri kartaa, waanu kuugu keenaynaa. Qiyaasta aad noo soo sheegaysaa. Dhinaca waxaad nagula soo xidhiiri kartaa webpageka, page ayaanu ku leenahay, waxa weeyaan qurux iyo qaab iyo qurux @tvroyal.com ayaad nagula soo xidhiidhaysaa. Screenka ayay idinku qoran yihiin. Mar walbana hadday noqoto xijaabada, haddii ay noqoto dharka la iibsanayo ama aan halkan display kusoo sameynay, mar walba Facebook iyaga ayaad ku arkaysaa iyagoo oo displaya. Waad ka dooranaysaa. Any size ayaanu ku samaynaa, anywhere ayaanu kuugu keenaynaa, meel kasta oo aad adduunka ka joogto ayay kuugu imanayaan. Idinkoo mahadsan, mar walba waxa aan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, skinka ha la ilaaliyo, timaha la ilaaliyo, quruxdu kama soo hadho. Dumarku qayb weyn ayay ka qaadataa. Mar walba timahaagoo qurux badan ama wejigaaga, skinkaaga oo qurux badanna, hey, maxaaba kaa maqan adduunyada? Waayahay, bal dhinaca emailka halka waxaan ku hayaa email. Waxa ay tidhi Nasteexo Cali ayay ka timi emailkani. Waxay tidhi: "Nasteexo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin la telintiina. Waxaan idinka codsanaya ina iisoo sheegtaan," bay tidhi, "saliidda u dhiganta jilcisada." Waa hagaag, halkan ayaan caawa ku hayaa. Nasteexo Cali weeyaan, dhowr jeer ayaan ka hadlay. Diyaar ayay aanu kuu nahay meel kastoo adduunka aad ka joogto in aanu kuu keeno. Waxa weeyaan waxay ku bedelaysaa relaxerta, waa saliid waad isticmaalaysaa. Ur bay yaro leedahay, laakiin waxa weeyaan mar haddii ay timahaaga kuu hagaajinayso, wax walba waad ugu dulqaadan kartaa. Waxa ay kuu soo celinaysaa timahaaga quruxdoodii iyo naturalkoodii, jajabkay kaa biinaysaa, burburkay kaa biinaysaa, daadashaday kaa biinaysaa, intaba way kaa biinaysaa. Marka waxay u dhigantaa jilcisada ayay u dhigantaa. Halkii aad timahaaga aad, waa natural, waxa weeyaan waa saliid jilcisada. Intaad timahaaga marin lahayd aad damage gaadhsiin lahayd, hey, mar walba saliidan ayaa timahaaga u fiican. Sidii relaxada ayaa ay quruxdii kuu soo celinaysaa ama ay timahaagii u jilcinaysaa, iyaga oo aan wax dhibaato aba aanay u geysanaynin. Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Taasina waxay ahayd Nasteexo Cali ayaa noo soo dirtay emailkaasi. Waayahay, halkana warqad baan ku hayaa, iyada oo waqtigu aada iyo aada uu noogu yaryahay. Warqadani waxa ay ka timi Jamiila ayaa leedabay tidhi: Waan idin salaamayaabay tidhi dhammaantiin. Waxaan u baahanay, bay tidhi, telefoonkiina inaa iisoo dirtaan. Magacaygu waa Jamiila. Waa hagaag Jamiila, telefoonkayagu waxa uu ku qoran yahay shaashadda. Emailka sidaad noola soo xidhiidhaysay, hadday noqoto Facebooka, mar walba shaashadda ayuu kuugu qoran yahay. Waa qaab iyo qurux @tvroyal.com. Telefoonkana halkaas ayaabad ka arkaysaanba. Bal waa hagaag, qofkii ugu dambeeyey telefoonka caawa barnaamijkeena tol ayuu noqon doonaa. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magaceyga walaashay waa Fartuun.
Fartuun, Fartuun, xageed ka soo hadlaysaa caawa?
London abaya.
Fartuun, aad baan kuugu soo dhaweynaya. Waxaad tahay qofkii ugu dambeeyay caawa barnaamijkeena ka qayb qaataa. Maxaad jecesha caawa? Maxaad ina weydiinaysaa? Maxaad inoo wadaa?
Walaashay, waxaan ku weydiin lahaa wejigan horta drygan aad ka hadlaysaa, wejiga sidaas oo kale iyo aan ka qabaa.
Haye.
Sidoo kale hur badan baan dareemaa, wejiga waa uu ihurayaa. Qolfan hadda waxaad moodaa xoogaa inay iga yara daadanayaan oo markaan saas dhaho xoogaa. Marka hore kareen baa yaro marin jiray, kii maraan uur yeeshaan hadda iska daayay. Hadda marka xoogaa waxaan arkaa wejigii qolfo qolfaad moodaa markaan sidaas dhaho qolfihii inay iga daadanayaan, marna una ihurayaa.
Waayahay, marka Fartuunay, ma waxaad marsan jirtay kariimadan dumarku isku qasaan ee wejiga macnihii ay ku caddeeyaan? Miyaad isticmaashaa kuwaas?
Maya walaashay, kuwaa weligay maahan isticmaalin, laakiin bahal meelahan kale ay ka xaxayeysiiyaan oo ay dheheen iyadana waa herbal oo waxba kale kuma jiraan baan isticmaalo oo Yusra Luza ay dhahaan, tiina allergic baan ku noqdayba.
Ha, okay, dadku waa kala jaad, qof walba skinkiisu waa different. Waxyaabo aad adigu aad allergy ku tahay baa laga yaabaa inay qof kale munaasibaan. Marka halkaas aad ii sheegayso skinkaagu waa dry, waxaad tihi qolfaa iga daadanaya, soo maaha?
Hadda markaan sidaa iraahdo inta wejiga Tinta sunniyaha ka koreyso waxaad moodaa inay iya adkaato, saa markaan idhaahdo qolof iyo waxbaa iga yara daadanay.
Waxa weeyaan waxaad haysataa dry skin baad haysataa ama skinka qalalan, waayo daldaloolada skinkeena markuu qofku haysto dry skin aad iyo aad ayay u yaryar yihiin, waxaanay noqdaan tight. Marka waa very dry weeyaan, uma ogolaanayo natural oilashii in ay banaanka ugu soo baxdo. Marka waxaanu ku haynaa krimo ah oil based oo aad marinayso wejiga oo kuu soo celinayo quruxdaadii oo dabiiciyaanu kuu haynaa.
Laakiin de qofka hadduu qof uur le u yahay?
Qofka uur le wuu marsan karaa, waayo wax dhibaataa ma keenayo, waayo waa dabiici, wax alli yaalo wax kiimikala oo ku jira haba yaraatee ma jiraan. Waad marsan kartaa mar walba.
Ha, okay.
Wixii information intaa ka badan Haha, maxaa tidhi?
Isticmaali karaa miya? Okay, sax, waan gartay. Marka waxaan rabay tu aad habeen hore aad ka hadlayseen xataa inaan ku weydiiyo, xabiibti. Way i dhaaftay xoogaa. Gabadha waxay sheegaysay malabka iyo bahalka oo laysku qasayo, maxaa la dhihi jiray, kaarootada.
Waxa weeyaan ase maaska ayaad u marsanaysaa. Marka waxaa jira maasas la marsado oo iyagu diyaarsan oo ay ku jiraan cadaro iyo oo dead ka helayso shoobkaad ka iibsan karto, laakiin kuwani waxa weeyaan waa natural, waa dabiici, adaa isku qasanaya, adaa ase mask ahaan wejigaaga u marsanaya. Ha, ase mask.
Marka Idinkaa haysaan miya?
Ha, waanu haynaa, waa lagu soo diyaarinaya, waa lagu keenaya, waa dalbanaysaa.
Okay, marka kaasaan u baahnaa. Marka sidee marka weygee ugu sahlan oo markaan ku heli karaa?
Dhinaca stuudiyaha ayaan dib kuugu celinaya, iyagaa informationka oo dhan ku siinaya oo kula soo xidhiidhaya sidii lagu keeni lahaa iyo waxa oo dhan. Dhinaca stuudiyahan dib kuugu celinaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fartuun ayay ahayd oo London nagala soo hadlaysay. Barnaamijkeeni caawa waxay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee nagala qayb qaata. Waayahay daawadayaal, meel kasta oo aad adduunyada ka joogtaan, waxa aan idin leeyahay barnaamijkeeni caawa anigoo aad iyo aad uga xun waa gebagabo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii igala qayb qaatay, intii daawanaysay, inta dhinaca emailka nagula soo xidhiidhay, intaba waan u mahadnaqayaa, aniga oo weliba ka xun intii aan nala soo xidhiidhin in ay iyaguna aanu codkooda maqalo oo ay nala soo xidhiidhaan. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhinaca farsamada, waxa weeyaan Faysal Macow Shariif iyo Axmed Yare. Barnaamijka waxaa soo diyaarisa oo isku soo dubarida soo saarta waa Jamiila Mahdi Abuukar. Dhinaca telefoonada iyo xidhiidhinta waa Maxamed Cabdi Cali Maxamed Yare iyo anigoo idin daadihinayay oo aano dhufaysa. Dhammaantayo intaan dib u kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, hurdo caafimaad.